Nafsaha. Naagta iyay isguurisaa waa zaaniyad baa. Waxay ku dhashaana xalaal ma aha. Waana buugga ardada loo dhigo, manhajka ardada loo dhigo waa ka.
Qofkii marka intuu gabar masaafaysto ilmaha uu ka dhala muxuu noqonayaa?
Asagoo og inay masaafada xaaraan tahay, ilmahaas sharci kuma dhalo. Wuu og inay xaaraan tahay, saakaa loo dhigay.
Marka muwacal baa lagu tilmaamay.
Hadda waa ma muuqata mar hadduu sharci ku dhaha muxuu noqonaya? Bal adugu sale wax xaaraan iyo xalaal wax dhexeeya ma jiraan. Wax xaaraan ah iyo wax xalaala baa sharcigu ogolyahay. Wuxuu ku ansaxaa guurku in la helo shan rukni. Shanta rukni waxaa kow ka ah siiqo, waxaa ku xiga weli, waxaa ku xiga zawj, zawja, shaahidaan. Intaa marka la helo guur waa la helaa. Qodobka marka hadda ugu darano inta badan ay khaladku ka taagan yahay waxa weeye weliga. Waxaanse ka hormarinayaa nikaaxa loo yaqaano nikaaxulmasaafa. Muxuu yahay nikaaxulmasaafa? Horta Soomaali baa taqaan, wax muslim oo kaloo yaqaanaa ma jiraan. Nikaax jirana maaha, diintana meel kama soo galo. Dhowr daliil baa ku filan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala isagoo guur ka hadlaya: walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu walaa cabdun mu'min khayru min mushrik. Nin gaalah gabadhiinna ha u guurinina ilaa uu iimaan yeesho oo mu'min noqdo. U fiirsa marka, haddii ninkii gaalka ahaa la yidhi ha u guurin gabadhaada, cidda lala hadlaya waa gabadha weligeeda wey. Ha u guurin waxa la yidhi waa gabadha weligeeda wey. Nikaax marka masaafada nikaaxa la yidhahda horta waa nikaax bilaa weli, waa nikaax aan weli lahayn, waa nikaax la dhaafinayo weligii oo meel kale qofku iska aadayo, oo asagu oday intuu kaleeto ama wadaad ama qof kaleeto oo la odhanaya gabaray weli buu kuu yahay, weli ka dhigo. Maadaama Ilaahay qur-aanka ku yihi marka nin mushrika gabadhiina ha u guurinina, haddii gabadhii nin kale iska meherin karo oo nin kale iska kaxaysan karo, dee muxuu macnaha u taraysaa? Aayad qur-aan waxaa jirtay odhanaysaa: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakuunuu fuqaraa yuqnihum allahu min fadli. U guuriya dadka aan reeraha lahayn. Bal u fiirso, u guuriya, wa ankixuu, u guuriya baa amar baa la siiyey. Aayaadka qur-aanka waxay tilmaamayaan in meesha weli khasab yahay, waa in weli la helaa. Haddaan weli la helin guurma ansixin. Sababto u guuri baa leeyahy. Gabadha marka hadday isbixin karto ayadu, ama meeshay doonta ka dhici karto, ama say doonto iyadu is odhan karto, ama cidday doonta nafteeda u hibayn karto, maxaa macnaha ku jira amarka in la siiyo? Qur-aanka u fiirso, xataa addoonta, naagta addoonta horta waxaa addoon waxaa guursanaya addoon ama nin xoro wuxuu naag xoro ku guursada waayey baa leh addoonta guursanaya. U fiirso aayadda qur-aanka iyadna: fankixuuhunna, waa addoomihii dumarkii, dumarka xortaha maaha, waa kuwii addoommaha ahaa. Fankixuuhunna biidni ahlihin, dumarka addoommada ku guursada idanka ehelkooda. Ninkii lahaabaa gabadhan addoontaa, ninkii lahaabaa laga idansanaya. Ma garat? Haddaynu qur-aanka intaa uga tagno, aayad kalaa jirtay oo nin naag furay saxaabi ah oo kadib ay heshiiyeen ninkii naagtii saxaabiga ahaa, oo kadibna weligii intay kula noqotay weligeedu iyo ninkii wadib baan u heshiinaan dib isu mehersan, oo u diiday, oo qur-aan ku soo degay: falaa tacduluuhunna an yankix aswaajahunna idaa tarawdu. Hadday dib isugu u heshiiyaan raalli u noqdaan ha u diidinina. Intaasoo aayadood marka laisu geeyo waxay ku tusinaysaa awoodda weligu leeyahay bay ku tusinaysaa awoodda weligu leeyahay iyo inaan weliga gees laga marayn. Xagga u soo kaca axaadiista, xadiidkii Caaisha ee caanka ee macruufka ahaa: laa nikaaxa ilaa biwaliy wa shaahidii cadl, ayuma imra'atin nukixat bigayri idni waliyiha ama nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Rasuulullahi Maxamed ali sal alla alay wasalam, gabar kastoo guursataan weligeedu raalli kahay nikaaxeedu ma jiro, nikaaxeedu ma jiro, nikaaxeedu ma jiro. Fiirso, waa xadiis caan ah macruuf oo la yaqaan. Xadiidkii Ibnu Khusaymi Ibnu Maajah soo saaran asaguna saxiixa ahaa: laa tusawiju almar'atu almar'a walaa tusawiju almar'atu nafsaha faina azaaniya hiya alatii tusawij nafsaha. Gabaru gabar weli uma noqoto oo ma guuriso, macnaa gabadha hooyadeed, walaasheed gabar ma guurin karto. Haye, walaa tusawiju almar'atu nafsaha, gabarna iyadu isguurin kartaana ma jirto. Waa xadiid. Faina azaaniya hiya alatii tusawij nafsaha, naagta iyadu isguurisaa waa zaaniyad baa.
Waxaa marka intaas haddaan intaa kaga tago, waxaan arkaya wadaad maalin dhaweyd ku haya gabadhu ninka hadday inta u tagto nin tiraahdo nafteeda waa kuu hibeeyey, saasuu ku qabaa. Ama inta la waraysta layaana gabaray ninkaa ma ku qabaa, waa i qabaa, saasuu ku qabaa. Horta haddii saa la isku guursanayo, waxaasoo qur'aan iyo waxaasoo diin iyo waxaasoo nusuus iyo waxaasoo adilaah hadda loomaba baahdeenba. Haddii gabadha intaad kuu timaado aad oranayso marka ku tiraahdo naftayda waa kuu hibay, aad saa ku qabto, maxaaba qur'aankan iyo adiladan iyo axaadiistan iyo maxaa macnaha ku jira? Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, wadaadku si fiican wuxuu uga hadlay waxaa loo yaqaana weliga ama welinimada. Si fiican buu uga hadlay. Gabadha weli waxuu noqon karaa wixii aabbaheed, awowgeed, walaalkeed shaqiiq ah, walaalkeed ilaaba, haakadaa saasuu sidii maarata dhaxalkii. Kadib laakiin wuxuu yidhi oo warkiisa ku soo daray, weli aqrab iyo weli abcadaa jira buu yidhi, weli dhow iyo weli durugsan, aabbihi awow oo kale, haddii walaal shaqiiq iyo walaal ab oo kale. Haddii weligii abcadka ahaa uu gabadhii guuriyo iyadoo weligii aqrabka ahaa joogo, nikaaxaasu ma ansixin buu, nikaax jira ma aha. Misna wuxuu leeyahay gabarhba nafteeda ku hibayn karta, oo wuxuu raalli ka yahay anoo magaalada jooga oo halka hadda aan fadhiya gabadhayda yarta inta halkaa nin barabakis ku rito oo wadaad isagoo kale iyo asagaa lamidoo raacaan oo meelaha geeyaan inay soo meheriyaan anigoo halkaa fadhiya. Muxuu leeyahay hadday gabadha walaalkeed liaba aabbaheed dhalay hadduu meheriyo ma ansixin meherkeedu, shaqiiqii baa jooga. Awowgeed hadduu guuriyo aabbaheed dhalay ma ansixin meherkeedu, sababta aabbaheed baa jooga. Maca daalika wuxuu ogol yahay, taas waa sax, waa sharci uu hore u sheegay. Maca daalika wuxuu ogol yahay gabadhaydii anoo arka in muraayadda la dallacdo oo gaari beersala la galo oo la tago Burtinle oo hadhow fiidka la gabadha waa la qabaa. Bal adigu waxaan leenahay wadaadow iswaafaji, khayr Allah ku siiye, siin waxbuu leeyahay iyo saad male baadaan kaa maqlay, iswaafaji. Bal adugu see u dhici kartaa gabadhaydii anoo magaalada jooga oo nool oo xaya oo aan waalayn oo miirkaygu taam yahay oo aan faasiqayn ahludiina, gabadhaydii inta gaari lagu qaato oo meel heble la geeyo inaad tiraahdo guurkaasu waa ansaxay, isla markaana aad tiraahdo walaalkeed hadduu guuriyo liabah walaalkeed shaqiiqo jooga ma ansixin? Bal adigu heshiisii ta kale.
Sheekh, marka dad baa waxay leeyihiin dadkii hore oo ku dhashay meherka ama dadka masaafada ku dhasha muxuu noqonayaa dadkaasi, maxaa la odhanayaa?
Waa labo, waa labow. Qofku dadkii hore horta masaafada waagi hore laismasaafaysan jiray, dadka cilmi daraa jirtay, jahli baa jiray. Qofka xalaal raadis buu ahaa, halkan buu ku ordayaa ilaa iyo qarnuu gabar lugaysiinayo, 5 maalmood 6 maalmood buu lugaysiinaya. Ujeedkiisu waa xalaal raadis. Hadduu xalaal raadis yahay derbigan dabiisu la istaagi lahaa. Dadka noocaasa iyo nikaaxa noocaasa haddii annagu waxba ka sheegi mayno, sababtoo qofkaasu xalaal raadis buu ahaa, wanaag raadis buu ahaa, waxba ma aqoon, jahli baa loogu cadaaraya, aqoon uma haysan, waxaasoo dhan ma lahayn, wixiisu waa ansax. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii soo islaamay iyagoo naaga qaba ma oran dib u mehersada. Laakiin qofka calaa cilmin og masaafada inay xaaraan tahay, calaa cilmin qofka og oo calaa cilmin u haya oo ka war haya inay xaaraan tahay, waa zino, wuxuu ku dhashaana xalaal ma aha. Waana buugga ardada loo dhigo, manhajka ardada loo dhigo waa ka.
Qofkii marka intuu gabar masaafaysto ilmaha uu ka dhala muxuu noqonayaa?
Asagoo og inay masaafada xaaraan tahay, ilmahaas sharci kuma dhalo, wuu og inay xaaraan tahay, saakaa loo dhigay.
Marka muwacal baa lagu tilmaamay.
Hadda waa ma muuqata mar hadduu sharci ku dhaha muxuu noqonaya? Bal adugu sale wax xaaraan iyo xalaal wax dhexeeya ma jiraan. Wax xaaraan ah iyo wax xalaala baa sharcigu ogolyahay. Haddii masaafada aad og tahay inay xaaraan tahay oo nikaax bilaa weli tahay oo sharciga islaamka aysan ka mid ahayn, waxaad la mid tahay nin khamro isagoo og inay xaaraan tahay cabay. Maxaa la odhanaya? Xukunkiis waa kaa.
Wadaadada kale waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan la doodno wadaadada kale oo ka soo horjeeda nikaaxa bilaaweliga ah ama masaafada. Doodaas idinku ma aqbalaysaan?
Dood sharciga qofka keenaya maxaa loo aqbali waaya? Ha la yimaado burhaankiisa, ha keeno wixii sharciga oo diinta islaamka waafaqsanoo wanaag laga doodayaan, midi midi kutaag iyo rag iska dhicin ahayn oo diin lagu wada hadlayo, waa diyaar. Yaa hor istaagi kara, yaa diidi kara? Waka.
Marka sheikh, hadda wadaadko kale wuxuu yidhi gabadhu waa kuwa nafteeda way kuu hibayn karta arrintaa. Marka waxaa leedahay shiikhaasi diinta dambigu ka gala.
Sheekhaasu de horta wadaad saaxiibka isnaqaan wey. Waxaan leeyahay arrinta Ilahay uga toobadkeen. Naf la hibeeye Nabi Maxamed bay khaas ku ahayd, aayadda qur-aanka ahayd oo suuratul axzaab ku jirtay, in wahabat nafsaha linnabiy in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni lmuminiin baa la sii raash. Arrintaas gabar nafteeda Nabi u hibaysa, weliba wuu guursaday isagu iskama kaxaysan, Ilaahay uga toobadkeen. Tan kale shiikhow, waxaan ku leeyahay gabdhaheenna yararka ah ee 20 jirada ee sekandariyada jaamacada noo dhigta, ha sababin ilmo bilaa aabbaa inay uurka ku qaadaan, ha sababin guur fawdaa dalkeena, wax fawdaa inay dalkeena ka dhashaan.
Ha sababin gabdho badan oo uur leh wax uureeye in la garan waayo. Ha sababin in walaasha gabar walaalaad leedahay, ilmaadeeraad leedahay, oo habaryaraad leedahay, oo odooyin baad leedahay. Ha sababin oo adigu sabab ha ugu noqonin wiilasheenna iyo gabdhaheenna sharci darre inay isugu tagaan. Waa kuu hibeeyey inta la wada yidhaahdo oo dili aad u noqoto adugu oo liyaa shiikh baa saa yidhi, warkaagu sharqan waqarba waa gaaray, inta af Soomaaliya ku hadasha waa gaaray. Marka arrintaas kiliib dambe dib u duub, Ilaahay uga toobadkeen. Dad badan baa hadda laga yaaba inay ku fasaadaan ereygaas ah waa kuu hibeeyey hadday tirada waa nabade. Daliilna u heli maysid, sharcina u heli maysid. Carruurteenna yararka iyo dadka carruurtooda iyo ummadaha Soomaaliyeed oo ilmahaagii oo kaleeta inay fasaadaan oo dhaqanka noocaasa qaataan oo huteelada iyo bannaanada isla tagaan oo gawaarida isku wada qaataan oo ay bilaabata sheeka waa kuu hibeeyey, waa kuu hibeeyey, waa kuu hibeeyey. Sheekadaas waxaad malanayaa dee wixii madaraha ka xasila mas'uuliyaddeeda adaa qaadahay ama malay waa taariikh.